Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena caafimaadka. Barnaamijkeena caafimaadka oo ah laba toddobaadkii mar aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkeena waxaa inta badan aan ku faaqidnaa arrimaha caafimaadka, waxyaabihii ugu dambeeyey oo soo kordhay iyo weliba waxyaabaha ay baahida ay u qabto bulshada Soomaaliyeed, sidii ay ugu bogan laheyd iyo weliba meelaha ay ugu hagaagi laheyd. Barnaamijkeena caafimaadka inta badan waxaa nagala qayb galaa dhakhaatiir aan is leenahay khibrad ayay u leeyihiin waxyaabaha markaasi ay ka hadlayaan. Dhakhaatiirtaasi oo ah dhakhaatiir Soomaaliyeed, waxayna ka howlgalaan xarunta Walk-in Clinic oo ah xarun caafimaad oo ay leeyihiin dhakhaatiir Soomaaliyeed. Xaruntani muddadii ay furneed waxaa ka faa'iideystay dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed iyo weliba qowmiyado kale oo caalamka meelo kala duwan ka kala yimid. Waxayna xaruntu ay qabataa adeegyada caafimaadka guud ahaan, waxaana halkaasi ka howlgalaa dhakhaatiir markaasi khibrad iyo weliba takhasus wanaagsan u leh howlaha ay qabanayaan. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaanu uga hadli doonaa ama aan kusoo qaadan doonaa laabjeexa, waxyaabaha sababa iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee ay kala kulmaan dadka. Barnaamijkeena waxaa marti ugu ah Doctor Maxamed Xaaji oo isagu ah dhakhtar markaasi ka howlgala xarunta Walk-in Clinic. Dhakhtarku wuxuu khibrad u leeyahay howlaha uu qabto. Kusoo dhawaaw doctor ee barnaamijkeena caafimaadka ee Kalsan TV.
Cadaawe, aada iyo aad ayaan kuu salaamay, waana mahadsan tahay barnaamijka aada igu casuntay. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha badan ee adduunka dacaladiisa naga daawanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Doctore, mawduuceena caawa wuxuu ku saabsan yahay arrimaha laabjeexa oo dad badan oo Soomaaliyeed ay si aad uga cabanayeen. Haddaba inta aanan qeybihiisa hore aanan guda gelin, bal waa maxay laabjeex, muxuu yahay? Dad badan baa laga yaabaa laabjeex in laabjeex keliya u yaqaanaan, laakiin wuxuu yahay kale iyo ayna aqoon.
Saad sheegtay Cadaawe, laabjeexa waa very common. 10kii qof qof ka mida si joogto ah ayuu maalin kasta laabjeexu mataqaanaa u qabtaa. Saddexdii qofna waxaa la yidhaahdaa qof ka mida ayuu qabtaa dhowrkii maalmoodba. Marka waa very common. Waa maxay laabjeexa? Haddaan su-aashaada ka jawaabo, si intaanan ka jawaabin su-aashaada ii ogolow bal horta marka ugu horeeya inaan fasiro cunadu meeshay marto. Markii cunada la cuno, Cadaawow, oo qofku calaaliyo cunada, saa la socoto wuxuu cunadu ay u degaan degtaa caloosha iyadoo sii mareysa hunguriga. Waxaa u dhexeeya marka albaab Ilaahay ugu talagalay oo u samaysan sidii muruq sidii furaanti oo kale ah.
Ay u samaysan tahay.
Marka wuxuu kala furaantigaas wuxuu u dhexeeyaa caloosha iyo hunguriga ama jidiinka cunadu marto. Cunadaas maaragtay albaabkaasi hal wado u furmaa oo hal dhinac oo dhinaca caloosha ah, dhinaca kale uma ogola inay wax soo aadaan. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda in furaantigaas ama albaabkaas u dhexeeya caloosha iyo hunguriga in uu hawshiisii si fiican u gudan waayo, markaasina uu sababo in aashitadii ay kor soo aado meeshii la rabay inay hawsheeda qabsato oo caloosha intay shiido ay hoos sii aado. Haddii aan tusaale kale oo fudud dadka siiyo ay fahmi karaan, laabjeexu waa matag si fudud u dhacaya. Matagga saa la socoto wuxuu kaga duwan yahay laabjeexa, hal marba si xoog badan wixii caloosha ku jiray oo dhan ay soo baxdaa oo banaanka u timaadaa. Laabjeexuse waxa weeye xooggaas ma wato, albaabkii ayaa furmaya, aashitadii iyo wixii ay wadatay baa markaasi kor soo aadaya oo aan loogu talagelin. Aashitadana saa la socoto waa wax mataqaanaa kulul oo loogu talagalay cunada inay shiido. Calooshana mataqana Ilaah baa ugu talagalay inay mataqaana caloosha waa iska celin kartaa, hilibka ku dahaaran baa iska celin kara, laakiin jadiinka ama hunguriga waxaa ku dahaaran hilib aada u jilicsan oo aan iska celin karin aashitada kuleylkeeda iyo mataqaanaa iyo dhibka ay gaarsiinayso. Marka qofku markaa wuxuu dareemayaa holacaas iyo mataqaana xanuunka ay aashitadii meel aan loogu talagelin timi ay sababayso.
Waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa dadweyne aada u fara badan inay ka bogteen bal horta wuxuu yahay laabjeexa, iyadoo dadka ayna fahansaneyn inta badan waxyaabaha markaasi laabjeexa uu yahay. Bal haddaba su-aasheena xigta ee dhakhtarka aynu weydiin doono waxay noqonaysaa, Doctore, maadaama aada sharaxaad fiican aad ka bixisay, aana filayo dadweynaha amana daawanaya barnaamijkeena ku xiran inay si weyn ay u fahmeen waxyaabaha uu yahay. Cudur kasta ama wax kasta waxay leeyihiin calaamado ama symptoms lagu garto. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabaha qofka qabo laabjeexa ama inuu laabjeex yahay waxaas uu ku fahmi karo?
Calaamaadka lagu garto laabjeexa waxaa ugu muhiimsan, sidaan haddaay sheegnay, xanuun laabta caloosha qeybteeda kore ka soo bilowda oo ma taqaannaa sidii wax ma taqaannaa huraya ama wax ma taqaannaa holcaya ay intay caloosha ka soo bilowdaan ay kor soo aadaan oo qofka ay ma taqaannaa ay xabadka ay huriyaan. Kaas ayaa ugu caansan, Cadaawow. Laakiin waxaa jira xanuuno kale oo ka duwan oo ay ka mid tahay caloosha oo laftigeeda xanuunta, sida ma taqaannaa wax ma taqaannaa gubanaya ama huraya ama xanuun caadi ah. Aashitada laftigeeda mararka qaarkood kor bay u soo xushaa, afkay timaadaa, qofka wuxuuba dareemi karaa xitaa aashitadii tastigeedi ama dhadhankeedii. Mararka qaarkoodna meelahanayba gubtaa oo ma taqaannaa ay dhib ka gaarsiisaa. Waxaa kaloo lagu garan karaa dibiro iyo daaco.
Qofka calooshii oo soo dibirta.
Ha, ayaa lagu garan karaa. Waxaa kaloo lagu garan karaa markii ay dhuunta yaro gubto inay nabar keento, oo qofka markuu wax cabo ama wax cuno sida nabar danqanayo kale in ma taqaannaa uu meesha ka dareemo ay cunadii ay ma taqaannaa ay dhibkaa gaarsiiso.
Waa tahay, doctore, daacada aad tilmaantay ma ka duwan tahay marka daacada kale ee caadiga qofku markuu cunto cuno uu dhirgo ama camal caadiyan u daacsado?
Daacada ha, waa ka duwan tahay daacada kale. Wax xanuuna iyo wax dhiba male. Qofku cuno badan buu cunay, waxa laga yaabaa degdeg inuu ku cunay kadibna uu daaco. Tan mataqaana waa daaco mataqaana ay la socoto mataqaana huritaan iyo discomfort. Cadaawo, kuwaas waa calaamaadka lagu yaqaano typicalka laabjeexa. Hase yeeshee waxaa jira calaamado kale oo mataqaana uncommon ah ama atypical ah oo dhakhtarkii aan xariif ahayn xitaa mataqaana mararka qaarkood uusan fahmi karin.
Aanan fahmi karin.
Marka kuwa ay ogolo inaan wax ka sheego, waxaa ka mid ah mararka qaarkood qofkii waxay ku keenaysaa dhun xanuun, sore throat waxa loo yaqaano, ama qufac, sababtoo aashita markay dhuunta timaado ee meeshii yara gubto, sidii inay infection ka jiro kale, qofkii candhuufta ayaa dhibaysa.
Quumanka waxay noqonaysaa
Marar qaarkoodna qofka xitaa wuxuu yeelanayaa xabeeb ayuu yeelanayaa, qufac aan dhammaanayn. Hargabka waxaa lagu gartaa ama viruska waxaa lagu gartaa wiig, 2 wiig buu socdaa, qofka waa ka caafimaadaya. Kan wakti badan ayuu jiraya oo soconaya, dhakhtarkiiba u tagaya, wuxuu leeyahay: "Doctor, qufac aan iga baaba'ayn ama sore throatkan aan iga baaba'ayn ama xabeebtaan aan iga baaba'ayn, maxay tahay?" Marka haddii aan laga feejignaan, waxa weeye lama garan karo qofka. Waxa laga yaaba markaa dhibkii inuu wakti badan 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 uu ma taqaannaa hayo.
uu ku qaato.
Waxaa kaloo laga yaabaa marka qaarkood aashita marka afka timaado inay ciridka iyo ma taqaannaa ilkaha ay dhib gaarsiiso. Mararka qaarkood waxay sababtaa, haddii la ku ron yahay, ur ma taqaannaa ha, afkiyo ura.
Afkii oo uro, neefta qofka aryadiisa oo isbedesho,
Ha, bad breath bay keentaa. Waxaa arkaysaa qof baa ku imaan, wuxuu ku leeyahay: "Doctor, halkaan waxaad moodaa inay sidii kubad i taagan tahay." Dumarkaa u fara badan halkaa inay dhuunta ay kubad i taagan tahay. Iyadana waxaa sababi karta aashitadii oo mataqaana murqihii hunguriga ku dahaarnaa ay mataqana spastic iyo mataqana cramp ay sameeyeen. Marka waxyaalahaasoo dhan laabjeexa ayaa lagu gartaay aashitada kor soo aaday, oo mararka qaarkood haddii mataqana dhakhtarka uu si fiican kuu dhegeysan, laga yaabo inay ka hoos baxdo qofkii markaasi si wanaagsan u fahmi waayo.
inuu si wanaagsan u fahmi waayo waxa markaa ku hayo.
Hahe.
Waa tahay, doctore, waan filaya dadweynaha inay ka faa'iideysteen. Waxaa ka hadashay in caloosha ilaa iyo dhuunta waxyaabo badan oo kale ay sababaan. Maxaa marka dhaco ama keenaba waxaan dhan inay dhacaan oo qofka laabjeex uu ku dhaco, maxaa sababi kara?
Su-aasha su-aal aada u fiican weeye, Cadaawow. Kow horta waxaan haddaay waxaan ka sheekeynaynay albaab ama furaanti kala xira hunguriga iyo caloosha. Haddii furaantigaas uu si fiican howshiisii uu u qabanayo, dhibkaani ma dhacay, maba dhaceenba, aashatadii meel aan loogu talagelin maba soo booqateenba.
U qaban ma mareyso markaas si fiican.
Markii furaantigaasi uu ma taqaannaa uu yaro dabco ayaa dhibkaani yimaadaa. Hase yeeshee waxyaalo badan baa fududeyn kara oo sahli kara dhibkan inuu yimaado. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah markii pressureka caloosha uu bato. Pressureka caloosha markuu bato, calooshii ayuu ma taqaannaa soo cadaadinayaa. Waxyaalaha marka pressureka caloosha badin kara, waxaa keeni karaa waxaa ka mid ah, tusaale, haddii caloosha ay ku fadhido, constipation.
Baleesha caloosha inay badiso marka maxaa keeni kara iyadan? Kanasi qaras inay jirto.
Calooshii musqushii baadan tegayn.
Si fiican.
Marka saxaradii dee boos bay qaadanaysaa.
Qofkii ma saxaroonayo, haa.
Ha, boos bay qaadanaysaa, ma saxaroonaya calooshii. Marka waxa weye aashatadii meel aadam male, Pressurekii waa badanaya. Marka aashitadii meeshii hoos aadi lahayd kor bay soo aadaysaa, ilaa meel aaday u baahan tahay. Waxaa kaloo sababay qufaca oo kale. Haddaad qufacdo, pressurekii caloosha wuu badinayaa oo mataqaanaa aashitadii mataqaanaa iyadana sidoo kale ayay sababaysaa. Haddii qofku uu yaro foorarsado, isagana aashitadii gravity darteed ayay hoos ugu soo degaan degaysaa oo iyadana way sababi karaysaa. Waxaa kaloo mataqaanaa ka mid ah naagaha uur kale oo kale, markii iyadana maadaama cunug caloosha ku jiro ama hormoneska laftigiisa uu dabcinayo muruqa hadda aan ka sheekeynaynay, iyadana waa sababi karaysaa. Waxaa kaloo sababi karaya, Cadaawo, qofka hadduu suun ku dhegan ama surweel ku dhegan uu mataqaanaa intuu isku soo giijiyo, iyadana pressurekii caloosha ayuu badin karaya. Waxaa kaloo mataqaanaa very common ah qofkii cuno badan, caloosha waa garanaysa waxqaadkeeda.
Waa xad bay leedahay.
Xad bay leedahay. Waa tii nebigu uu yihi sal alla alay wasalam, caloosha mataqaanaa qeyb cunada mataqaana ayaa loogu talagalay, qeybna biyaha, qeybna aaryadii.
Qeyb waa biyihii, qeybna waa aaryadii.
Marka haddii aad qeybtii aaryadii aad buuxiso, calooshii mataqaanaa waxa weeye tankeedii wax ka badan aad ku gurto, iyadana waxay sababaysaa aashitadii meelay aado intay garan weydo inay kor iyo hoos hadba meel iska aado, iyadana mataqaanaa way way sahli karaysaa.
Qeyb bay ka mid tahay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa cunada. Patientku waa kuu imaanaya ama bukaanku wuxuu kuleeyahay, "Doctore, cunooyinkaas markaan cuno ayay igu kacdaa." Cunooyinka mataqaanaa dadka typical ay kugu imaanaya waxa weye, waxay kuleeyihiin cuno subag leh ama dufan leh ama cuno la shiilay markii aan cuno ayaa laabjeexi, habeenkii seexan kari maayo. Jirkii baa la hadlayo, u sheegayo, wuxuu leeyahay cunooyinkaas mataqaanaa ka fogow oo iyagaa dhibka keenaya. Marka qofka waxaa la rabaa markii jirku la hadlo in uu dhegeysto oo waxyaalihii ku keenaya dhibka, haddii cuno badan ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd cuno la shiilay iyo haddii ahaan lahayd cuno dufan leh, inuu ka fogaado. Gabagabada waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta qofka isagaaba garanaya, laakiin cunooyinka commonka u ah inay laabjeexa sababaan haddaan wax ka tilmaamo, waxaa ka mid ah suugadoo kale, gaar ahaan suugada marka la shiilo, Saliid lagu shiilo, basal lagu shiilo.
Saliidda, markay saliid leedahay.
Waxaa la ogyahay basasha, suugada, kajabka, khalka, filfisha inay mataqaanaa ay keenaan oo mataqaanaa ay aashitada ay badiyaan. Waxaa kaloo ka mid a wax alle wixii kafayiin leh, shaaha oo kale. Shaaha wuxuu leeyahay kafayiin, qaxwaha wuxuu leeyahay kafayiin, cabitaanadan aashitada leh oo ka mid tahay Coca-Colada iyo wax alle wixii qasacadaysan, haddaad akhriso waxa weeye kafayiin baa ku jira. Cabitaanada qaarkood, cabitaanada aashitada leh, gaar ahaan sida orange juice oo kale, isagana waa keeni karaa. Waxaa kaloo keeni karaa mataqaanaa cunooyinkan kulul. Soomaalida waxaad garanaysaa dee waxaan kusoo kornay cunadii kulul haa, inta saxankii markaa la keeno Qofkii suga iyadii qabow, waxaa laga yaabaa dee in saxankiiba laga dhamaysto.
In cuntadii oo kulul qofkii loo soo dhigo, Si wanaagsan.
Marka waxa weeye waa la kala boobi jiray. Marka cunada kulul, cabitaanka kulul ee mataqaanaa isaga laftigiisa waxaa la garanayaa inay mataqaanaa ay aashitada ay mataqaanaa ay fududeyn karaan oo ay dhibka keeni karaan.
Marka wax kastoo Saliid leh iyo waxyaabaha aashatada leh iyo sida aad ka hadashay, calooshii oo la caburiyo iyo cuntadii, ma keeni kartaa cuntada oo qofka isdhaaf u cuno, oo hadduu hadda bariis u cunay camal, wax yar kadib haddana uu baasto cuno, haddana wax kale uu cuno, keeg yar uu cuno, wixii daraandarkii qofku isu keenay calooshiisa ay galeen, ma laga yaaba arrimahaas iyadana inay sababi karto?
Aad iyo aad. Cunooyinkan kala duwan oo mataqaanaa digestiveka jirka laftigeeda mataqaanaa dhib ku ah waa keeni karaan. Qofka waxaa la rabaa hadduu cuno cuno inuu u kaadiyo inta cunadii jirka laga ka shiidayso. Waa og tahay mataqaana dadka mataqana cunada aad u yaqaan waxay sameeyaan marka hore waxay cunaan baastada ama bariiska, waa u yara kaadiyaan, waxay kale cunayaan Bay cabaar time bay siiyaan inta calooshii ay ka shiidayso.
kadib haddana.
Meeshii la isugu keeni lahaa mataqaanaa saxan buuxo oo bariisa, waslad hiliba, ansalaata, wixii oo dhan hal mar haddii mataqaana calooshii aad sidii mataqaanaa weel qashinka lagu shubo aad iskaga dabageyso, waxa weeye dee aday kugu soo noqonaysaa, mataqaana wixii kor bay soo aadayaan.
Waa tahay doctore, jazakullah khayr, faahfaahin badan baa ka bixisay. Cudurkan ama laabjeexa goormuu marka qofku u baahan yahay inuu dhakhtar u tago? Maanta keliya haddaan isku arko, wiigan aan isku arag, haddana toddobaadka dambe mar aan isku arko, ma waxaan u baahanahay markiiba inaan dhakhtar aado ama inaan muddo aan sugo oo markaan wax badan inay soo noqonaysa arka keliya u baahanay inaan dhakhtar aan u tago?
Wallahi Cadaawo, saan hadda sheegaynay, laabjeex waa very common. Saddexdii qofba qof ka mida ayuu dhowrka maalmood ku dhacaa.
Ayuu ku dhacaa.
Marka wax mataqaanaa mashaakil oo weyn oo dhakhtar loogula cararo ma aha. Waxa kugu filan inaad ogaato wixii kugu keenayey. Liiska hadda aan soo taxaynay mid ka mid a hadduu kugu keenayo, inaad ka fogaato Oo ha iska ilaaliso.
Inaad iska ilaaliso.
Intaas ayaa ku filan. Mararka qaarkood waxaa ku filan.
Inaad u tagto farmashiyaha aad ka soo gadato waxyaalahan anti acidka la yidhaahdo, sida Gaviscon kale, oo mataqan markiiba aashitadii neutral ka dhigayo oo baabi'inaya ayaa ku filan. Dadka qaarkood xilliyay kusoo kacdaa, waxa laga yaaba sanadkii mar ama laba mar inay kusoo kacdo, markaas ayuu daawooyinka qaadanaya, iyadaa iska baaba'aysa. Marka qof kastoo aashita maaragtay isku arka ama laajeex, ma kula taliya inuu dhakhtar ku arko unless aysan mataqaanaa dhib fara badan aysan ku keenayn, amaba aysan joogto aysan noqonayn oo qofki aysan ka tegayn. Dhakhtar inuu u baahan yahay
Doctor, inkastoo mawduuca su-aashan hadda aan ku weydiin doono ay tahay mid tan soo gelaysa, laakiin haddana ka duwan, dadka laga yaabaana daawanaya inay isweydiinayaan su-aashan laabjeexa keliya lagu celcelinayo, isleeyihiin gaaska u qaataan qaarkood inay tahayba laabjeexa iyo gaaska isku mid inay yihiin. Annagoona ku fogaanaynin, saameyn ma leeyihiin marka meelay iska galaan ma jirta laabjeexa iyo gaaska? Maxaase lagu kala garan karaa labadooda?
Wallahi horta dhibaatooyinka caloosha ku dhaca aad bay u fara badan yihiin. Caloosha waa warshad mataqaanaa cunada shiida, dheecaamay soo daysaa, aashitay soo daysaa. Marka iyadu ay bugto oo dhibgaaro oo inflammation ka dhaco, waxa weeye waxaa lagu tilmaamaa gastritis baa lagu tilmaamaa. Waa Soomaalida wata tirahda gastric baa haya.
Hayaha.
Mataqaana marka aashitadaas dhibkaas keentay gastriga, waxaa kaloo u weheliya waxyaalo kale oo keeni kara gastriga oo ay ka mid tahay bacteriadan caanka ah ee loo yaqaano Helicobacter pylori. Marka caloosha iyadoo waa baab kale, mataqaanaa haddaad fursad ii siiso habeen kale ayaanu mataqaanaa si fiican uga hadli doonaa. Laakiin laabjeexa waxa weeye waa aashitadaas booskeysii mataqaanaa loogu talagalay soo dhaafay oo kor soo aaday oo dhibaatooyin keeni kara.
Waa mahadsan tahay, doctore. Wiiga dambe iyo wiigyada soo socda ayaa mawduucaasi iyo kuwo kaloo qoto dheer baa si hoose aan uga hadli doono hadduu Alla idmo.
Aad iyo aad.
Maadaama dhakhaatiir Soomaaliyeed aad tihiin oo Soomaalida u adeegeysaan iyo weliba intii kaloo dee dhakhtarka sidiisaba xuduud ma laha, qof walbo markaas xanuunsanaya ama baahi caafimaad uu qabo ayaa u yimaado oo soo booqda. Dadka idin soo booqda idinta xaruntiina Kawoog in clinic ahaan, arrimahan hadda aan ka hadlayno camal ma jiraan dad idinla yimid oo arrintan idinkala hadlay?
Wallahi dhibaatooyinka dheefshiidka, Cadaawo, waa very very common, gaar ahaan Soomaalida iyo xitaa ajaanibta kale. Bacteriadan hadda aan ka sheekeynayna, Helicobacter pylori, dhib badan bay keentaa oo gastriga ka mid yahay. Mararka qaarkood nabaray keentaa, nabarka caloosha, nabarka mataqaanaa xiidmaha qeybtiisa kore ku dhaca ayay keeni kartaa. Rugtan caafimaadka waxaan haysanaa qalab lagu baaro oo markiiba kuu sheegaya within 15 minutes inaad inaad bacteriadaas qabto iyo Hahe.
Qofku wuxuu qabo, noocay tahay iyo Sheegaya.
Hahe, hase yeeshee waxaa xusid mudan in Soomaalidu ay koobka u hayso dhinaca mataqaanaa dhibaatooyinka aashitada la xiriira, waxaana loo aaneeyaa cunooyinka ay cunaan oo iyo habka ay wax u cunaan, oo ugu horeyso mataqaana waxyaalahan la shiido, ay ku xigto mataqaanaa suugada, mataqaanaa oo yaanyo iyo filfil iyo waxyaala spicy inta mataqaana caloosha aan u fiicnayn mataqaanaa lagu shiido. Waxaa kaloo kamid ah qofkii oo mataqaanaa xoogaa cunooyinka kala fogeeye oo laga yaabo calooshii ebera inuu mataqana waxyaalaha haddaan ka sheekeynay uu ku salaamo oo mataqaana calooshii markaa ay dhibsato ayaa ka mid ah. Marka ha dhibkaasi walaalo aad buu u fara badan yahay, Soomaalidana caan bay ku yihiin ha.
Ma wax u baahan baa marka in baaritaano lagu sameeyo oo qofkii ama tubo la geliyo oo ama kaamarooyin? Dad baa laga yaabaa inay isleeyihiin gudahaasa ka bogtaa, bal si insidekii wixii ku jira loo arko.
Wallahi mar badanaa sa hadda sheegay, common sense haddaad isticmaasho uma baahnid inaad noo timaadid. Common sense aan sheegaya waa maxay? Aashitaad isku aragtay, ka fogo wixii kugu keenay, lifestyle change, qaab nololeedkaaga wax ka bedel, intaas ayaa ku filan. Gaviscon, mararka qaarkoodna daawooyinka aashitada inaad farmashiyaha ka gadato ayaa kugu filan. Hase yeeshee haddii xanuunku uu noqdo xanuun dhib badan oo raaxada kaa qaado oo aad la seexan weydo, amaba daawooyinkan aan sheegnay iyo lifestyle changegii mataqaana ku jawaabi waaya, markaasi dee waxaa lama huraana in qofku uu dhakhtar u yimaado oo markaasi wixii la fiiriyo. Daawooyin ka xoog waaweyn oo u baahan prescriptionna bukaankii loo qoro. Taa waxaa ka duwan, Cadaawow, qofkii maaragtay waayeela ama qofkii da-diisu ay ka badan tahay, aan iska idhaahdee 45, 45 sano, oo weligiis aan aashata isku arkin, Hadduu marka ugu horeeya isku arko aashito, gaar ahaan ay u weheliyaan calaamaadka laga walwalo, marka markaas waxaa muhiima inuu dhakhtar u tago, sababtoo ah caadi ma aha qof 45 sano ka weyn oo aan weligiis laabjeex isku arkin inuu first time laabjeex isku arko, wax
Calaamaadka hadda aan ka hadalnay iyo waxyaaba.
Calaykum.
caadi ah maaha. Marka waxaa loo baahan yahay arrimahaas oo kale inuu dhakhtar ugu tago oo loo fiiriyo waxaani ma laabjeexi caadiga ahaaba mise waxbaa weheliya oo u baahan sida hadda aad tuubada aad ka dhawaajisay in lagu soo
Hello.
Waa tahay doctore, barnaamijkeena daawadayaal qeyb wuxuu lahaan doonaa oo khadadka teleefoonada, iyadoo dadku ay ka faa'iideysan doonaan waxyaabaha markaasi ay isleeyihiin baahi bay u qabaan oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee martida noogu hay stuudiyaha ay weydiin doonaan.
fiiriyo.
Bal khadka ugu horeeya bal aan arko.
Hello.
Asalaamu calaykum,
Calaykum asalaam.
kusoo dhowo walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Aamino.
Aaman walaal, soo dhowow, mala socotaa barnaamijka?
Haa walaal, waan la socdaa. Waxaan dhakhtarka weydiin lahaa markuu xanuunkani noqdo alsa oo kale,
Haye.
maxaa la daweyn karaa? Maxaa se lagu garan karaa inuu alsa yahay?
Haye doctor Faad.
Ha walaal Aamino, waa ku salaamay, waana ku mahadsan tahay su-aasha. Ulcerka waxaa lagu gartaa qofka xanuunka horta waa ka daran yahay.
Mhm.
Halka caloosha ah ayuuna badanaa qofka ka qabtaa. Waxyaalaha lagu garto, Aamina, waxaa ka mida qofka marka uu cunada cuno ama waa uga dartaa ama waa ku fiicnaadaa, macnaha cunadu xiriir la leeyahay ama waa uga ha cunadu cunayo ayaa xanuunka saa'idiya ama naaqusiya.
Mhm. Mhm. Cunada uu cunayo. Mhm. Mhm.
Inuu saa'idiya, inuu naaqusiya waxay ku xiran tahay meesha uu nabar ku yaallo. Marna nabarka wuxuu ku yaallaa caloosha, marna wuxuu ku yaallaa xiidmaha afkeeda. Hadday wata carab ku dhuf ka sheek carab ku dhufanay, Aaminoy, waxyaalaha keena waxaa ugu muhiimsan nabarka bacteriadan Helicobacter pylori loo yaqaano, oo haddii qofka ay positive noqoto nabarna uu leeyahay, bacteriadaas mataqaana laga daaweeyo. Daawadeeduna waa dhib badan tahay oo waxaa la isugu daraa saddex daawo. Maaha bacteria hal daawo ka jawaabta ama hal antibiotic, laba antibiotic iyo kiniini aashatada oo xoog weyn ayaa la isugu daraa. Kuwaradeedana mataqaanaa sidii la rabay in loo qaato ayaa loo baahan yahay. Haddii mataqaana calaamaadku ay yihiin calaamaad iska obvious oo cadaan ah, uma baahna tuubo xitaa in la geliyo hadduu mataqaanaa aysan lahayn wax laga walwalo. Haddii kale oo qofku qof waayeelayahay ama mataqaana calaamaad hadhow aan ka sheekeyn doono, qofka marka la rabo dhakhtarka inuu u tago uu isku arko, markaas waxaa muhiim ah in tuubadii loo dhaadhiciyo oo nabarkii lasoo ogaado ma nabar caadi ahba mise waa nabar mataqaanaa mashaakil wata oo mataqaanaa lasoo xaqiijiyo ayaa loo baahan yahay, Aaminoy.
Gudihii marka lasoo ogaado wuxuu yahay, noocuu yahay. Aamino, aad baa u mahadsanta. Waa filayaa dhakhtarka ee su-aasha weydiisay iyo weliba talooyin fiican inuu siiyey daawadayaasha iyo weliba dadka markaasi su-aalaha noocan oo kale ah ee adigaba hadda ka dhawaajisay inay ka faa'iideysteen. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa su-aalaha ay weydiin doonaan inay noqdaan su-aalo ay ka faa'iideysan karaan oo su-aashii horey loo weydiiyey haddii nuusan qofka fahmin uu dhihi karaa doctor su-aashaas ma fahmin, laakiin inta badan ayna soo noqnoqonin su-aalaha ee dhakhtarka la weydiiyo. Hore uga gudubno, bal khadka labaad aan eegno. Asalaamu calaykum,
Calaykum salaam.
kusoo dhawo walaal barnaamijka, mala socotay?
Haa, waa la socday.
Ayo, hore u gal.
Asalaamu calaykum dhakhtarka, waan salaamayaa.
Salaamullah.
Marka waxaan warsanaa muxuu yahay Crohn disease?
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaa dhaafay.
Maxaa ku celi bal, maxaa tiri magacaaga?
Magacaa walaal, magacaa adiga?
Magacayga Amrna la dhahaa.
Ha, Amran, waa ku salaamay walaal Amran, kuna soo dhawo barnaamijka.
Amran.
Amraney, Crohn disease waa cudur mataqaanaa ku dhaca tuubada mataqaanaa dheefshiidka, laga soo bilaabo afka ilaa meesha saxaradu ka baxdo ayuu ku dhici karaa. Hase yeeshee, Amraney, wuxuu u badan yahay xiidmaha ayuu u badan yahay. Wuxuu ku keeni karaa nabaro. Waa cudur mataqaana la xiriira mataqaana inflammation. Waxyaalaha keena mataqaana runtii ilaa hadda mataqaana baaritaanaa ku socda, baaritaano ayaa ku socda. Hase yeeshee waxaa la yidhaahdaa difaaca jirka ama mataqana difaaca jirka oo dib isu weeraraya, autoimmune maaragtay cudurrada ayuu ka mid yahay. Jirka ayaa dib isu weeraraya oo markaasi boogo iyo nabaro ka dhalanaya.
Ka dhalanaya markaa.
Waxaa lagu ogaadaa, Amraney, mataqaana hadday xiidmaha tahay tuubbaa loo dhaadhiciyaa. Hadday meelaha kore tahayna waxaa lagu ogaan karaa mataqaana geedkan la hoos galo, CT scanka la yihahdo ama scanka ultrasound scanka laftigiisa waa lagu ogaan karaa inta wax la cabsiiyo.
Daawooyin waa leeyahay ma taqaannaa lagu bogsiin karo, inkastoo qofka ma taqaannaa aysan ka tegi karin, hase yeeshee wuxuu galaa waxa la dhaho remission. Daawooyinkaasaa la siinayaa qofka markaas, inflammationkii nabarada waa baaba'ayaan, waqti ayuu ku jirayaa. Daawooyinkiisana badanaa waxa weye daawooyin waqti dheer ah, haddaysan ahayn abadiin in la qaato. Marka waa cudur aan Soomaalida ku badnayn, hase yeeshee cadaanka runtii aad iyo aad iyo aad ugu fara badan oo ma taqaannaa common ku ah. Soomaalida kuma badna. Waase arkay dad Soomaaliya oo ku dhacay.
Oo qabo.
That's why hadda aanan ugu aqoonba magac aan ku sheego aan ka ahayn magaca ummadda u taqaano international oo ah Crohn disease.
Crohn disease.
Hahay.
Aad baa u mahadsan tahay, Amranay. Bal khadka kale haddana aynu eegno. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaalo.
Walaal, soo dhawow, magacaaga?
Magacayga Aamino, walaalo.
Aamino, Aamino, hore u gal barnaamijka, ma la socotay?
Walaalo, ama general question baa mise waxa weeyaan calooshan baa laga hadlaya caawa?
Maxaa wax talo kale maad waday oo aad rabta dhakhtarka inaad weydiiso oo ku ogolaaneynaa?
Haa walaalo.
Haye.
Waxaan walaal dhakhtarka weydiin lahaa, waxaan leeyahay labada gacmood baan habeenkii markaan seexdaan ka kabuubiyoodaa. Aw labada gacmood ba hayda, imika lugtaa midig xagga bawdada ayaa markaan u jiibsado dhinaceedaan ka kabuubiyoodaayo aad moodaa inuu dhiigu sidii wax kala xidhmayo kale yahay. Waxaan ku tilmaamana waan garan waayay, dhakhtarkana dhowr jeer baan u sheegay. Waxaana igu yidhaahdeen xaggan bawdadoo kale wax lagama qaban karayo gacmaha, laakiin se waxaad u baahan tahay surgery yaroo aan sii badnayn, xididada istaabanaya, waxbay igu yidhaahdeen.
Aaminow, miisaankaaga miyuu saa'iday yaamahan?
Markaan kabuubyada leeyahay.
Dhawaanaha miisaankaaga wax ma ku saa'ideen? Macnaha miisaankaaga miyuu kordhay?
Miisaankaygu horta wuu u kororsan yahay, intii laygu talagalay ma yihi.
Laakiin wax macnaha dhawaanahan dhacay miya mise waa waxa waqti badan soo socday?
Wallahi waqti marka waqti dheer buu ila socday, maaha wax dhawaana.
Kabuubyadan imisaa isku arkaysaa tiri?
Kabuubyada in badan.
In badan. Waxaan tiri waana gacmaha iyo lugta mid ka midaa tiri, soo ma?
Haa, bawdada midigta xaggan uu seexano, lugta xagga.
Waa markaad jiifato keliya, soo maa?
Waa markaan jiifsado iyo markaan in badan aan sidan kursiga oo kala fadhiyo waan dareemaa kabuubyada. Xitaa iminka faraha hore ee dhulka aan dhigayna cagta ayaan iminka soo yar dardareemayaaba.
Aaminoy, horta haddii hal xubin ahaan lahayd ama hal gacan haddii ahaan lahayd, waxaan odhan lahayn sida dhakhtarku uu ku yiri neerfe ayaa wax cadaadinayaan ama wax riixayaan. Hase yeeshee Aaminoy, adigu waxaad tiri labada gacmood, waxaad tiri lugta midkeed. Waxa weeye marka waa dhib badan tahay intaasoo neerf hal mar mataqaana inay wax wada cadaadiyaan, waa dhib badan tahay. Marka markaasoo kale walaali waxaa laga fekeraa wax ma taqaannaa systemica oo jirkaaga oo dhan ma taqaannaa ku saameyn kara in neerfihii waxoogaa dhib dareemo. Waxyaalaha ma taqaannaa sababi kara marka waxaa ka mid ah mararka qaarkood in ma taqaannaa haddii fitaminada kugu yaryihiin, sida ma taqaannaa kuwan B-ga la yidhaahdo kale, oo neerfayaasha muhiimka u ah, way
Way sababi kartaa.
Haa.
samayn karaan. Waxaa kaloo sababi karaa innagana aad inoogu badan vitamin D-ga oo aad garanayso calciumkii xiriir la leh, iyagana ma taqaannaa weliba haddii dadka qurbaha jooga aad buu ugu badan yahay, oo markii la soxo waxaan aragnay kababyada inay ka baaba'do. Marka walaali anigu waxaan hawsha ka bilaabi lahaa bal marka ugu horeysa in mataqaan dhiig lagaa qaado oo la fiiriyo ma taqaannaa bal wax ka maqan jirkaaga oo neerfaha uu dareemayo inay jiraan, kadibna hadday jiraan la saxo ayaan ma taqaannaa kugula talin lahaa walaal.
Baaritaan lagu sameeyo. Aamino, waa filayaa dhakhtarka in taladiisa aada qaadan doonto. Doctore, ma sameysaan idinka marka dadka noocan camal markay idin yimaadaan talooyin ma siisaan oo baaritaanka iyo dhiiggii ma sameysaan?
Aad iyo aad, ha, waa si fudud dhiig laga qaado ayaa within saacad gudaheed lagu ogaan karaa waxyaalahaas ma taqaannaa laga yaabo inay sababi karaan. Haddii la saxana ma taqaannaa si fudud calaamaadkii ay ku baabi'i karayaan.
Waa filayaa, Aamino, in talada dhakhtarka amaba dhakhaatiirta aad booqan doonto, hadday ahaan lahayd kuweena Soomaalida ee sida Walk-in Clinic iyo weliba dhakhaatiirta kale ee markaasi kuu dhow sida GP-gaagi iyo wixii tala ahna ee markaas ay ku siinayaan. Bal khadadka telefoonada haddana aynu yaro eegno. Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah.
Soo dhowo walaal, magacaaga?
Walaal, Axmed baa la yidhaha.
Axmed walaal, ku soo dhowo barnaamijka.
Waad mahadsantihiin, waan ku dhawahay. Waxaan dhakhtarka weydiin lahaa, waxaan leeyahay laabjeex badan, siiba markaan cabo shaaha iyo kafeega iyo waxaa kaloo leeyahay haddii aan waxoogaa dhergoon cunto badan cuno, cuntadii way soo noqonaysaa, inaan soo celiyaan jecelahay.
Haye.
Marka halkan iima dhaafayso laabta. Marka cuntadii daaco badan baan yeelanaya. Marka cuntadii waxaan jeclay inaan iska matajiyo oon markaan matago ayaan nafisayaa. Maxaa marka
Marka waxaa rabtaa inay ogaato waxyaabaha sababa iyo waxa dawo ah.
Ha, waxa daawo u ah. Waxa ugu weyn raba waxa weyn inaan ogaado waxa daawo u ah maaragtay cuntadaa soo noqonaysa laabjeexa faraha badan.
Aye, doctor.
Axmedow, waad mahadsan tahay, waana su-aal aada muhiim u ah. Waxaana rajeynaya inaad la socotay inta hadda aad sheegtay oo shaaha iyo qaxwaha iyo cunada badan oo la cuno waa hadaaya waa kuwan ka hadlaynay, waa caan bayna ku yihiin inay dhibka saa'idiyaan ama ay sababaan.
Qeybo hore aan ku
Marka waxaan rajeynaya, Axmedow, hadday macquul tahay, adigu waaba garanaysaa, nasiib baad leedahay, waxa kugu keenaya in aad mataqaanaa aad ka dadaasho bal inaad iska yarayso, gaar ahaan cunadoo kale, inaad si hal mar aadan wada cunin, aada yarayso, aad kala fogeyso. Waxa dhinac su-aashaadii waxay ahayd daawo ma jirta? Haa walaal, daawooyin fara badan ayaa jira. Daawooyinka adiga aan kugula talin lahaa waxaa kamid a daawo mataqaanaa dee caloosh baa tiri waxay iska fadhiyaan oo dibiraysa, waa daacaysa. Daawo waxaa jirta mataqaanaa xoogaa cunada hore u wadaysa oo mataqaanaa inay caloosha iska fadhido mataqaanaa ka hortagaysa, motility fududeynaysa.
Caloosha.
Waxaa kaloo Axmedow, adiga laga yaaba inaad kugu fiicnaan lahayd daawooyinkan proton pump inhibitors la yidhaahdo, aashitada yareeya. Haddii aad waqti qaadato iyagana waa fiicnaan lahayd. Marka nasiib wanaag qof noo yimi oo problem laabjeex qaba oo mataqaana aan xallin weynay waa iska yaryahay. Badanaa haddii daawadan ka jawaabi waayo, daawo kale ka jawaabaya, sababtoo daawooyinka jira oo mataqaana available-ka ah ayaa aada u fara badan oo kala xoog waaweyn.
markaas
Marka ha Axmedow, waa jiraan daawooyin, waana kala noocyo duwan yihiin. Nooca kugu habboon in lagu siiyo ayaadna u baahan tahay.
Waa tahay Axmed, waa filaya talada dhakhtarka inaad qaadan doonto oo aada booqan doonto xarunta kugu dhaweeya caafimaad. Haddaa dhakhaatiirta Soomaalida u timaadana markaa afkaaga ay ku hadlayaan oo si wanaagsan markaasi ay kula macaamili doonaan. Bal khadka xiga aynu yaro eegno. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, mala socoto barnaamijka?
Si wacan, si wacan aan ula socday walaal. Magacaygu Maxamed baa la yidhaahdaa.
Maxamed, hore u gal.
Daktarku waan salaamaya iyo bahda TV da sideed aada usoo daadahaysan sida sharafta badan.
Walaal, waa ku salaamay Maxamed, wacalaykum salaam.
Walaal, waxaan rabay hooyaday waxaa jirto 65 jir ah ayaa waxaa jirta mar waliba caliyo badan iyo candhuf badan bay tufaysaa.
Haye.
Marka kaamiradiina waa la geliyey, wax jirana ma jiraa laleeyahay. Mar walibana caliyadan ma dhammaanayso, 24 hours way tufaysaa. Marka maxaa sababi kara?
Daawo ma la siiyey walaal, daawo?
Daawo waa la siiyey.
Hay, noocee la siiyey, magaceed?
Wallahi ma kuma sheegi kara the moment wallahi, laakiin waa daawo way qaatay still, laakiin problemki waa same.
Ha Maxamedow, saa sheegtay, horta tuubadii inay negative noqoto runtii waa wax lagu farxo, laakiin tuubadu waxay sheegtaa walaalow haddii wax dhib weyn meesha jirto, sida nabar iyo cancer iyo bay sheegtaa. Iyadu ma sheegayso problem aashito meesha inay jirtay inaysan jirin. Marka dhakhtarka waxay ka anfacaysaa wax laga walwalo meesha ma jiraan mise ma jiraan. Marka tuubadii hadday negative soo sheegtay waa okay, hase yeeshee waxaa loo baahan yahay walaalow in la daaweeyo problemka aashitada oo laga yaabo hooyo mataqaana canuufta faraha badan iyo waxyaalahan kale oo laga yaabo inay aashitada la xiriirtaa ay ku keenayso. Marka haddii daawo la siiyey oo daawadii ay anfici weyday, waxaa habboon daawadii daawo kale ka xoog weyn oo mataqaana ka effect fiican in hooyo la siiyo.
In haddana lagu dayo.
Sa haddaa ay sheegayana daawooyinku waa kala awood weyn yihiin. Dadku badanaa waxay ku qaldamaan, waxay sameeyaan daawa loo qoraya, daawada loo qorayana waa badanaa waa daawada ugu mataqaana daciifsan.
Ugu daciifsan si hadhowdii aan saameyn ugu yeelan.
Waqti yar buu qaadanaya, waxa laga yaabaa week, 2 week inuu qaato qofka ugu fiican, uu iska joojiyo, kadibna uu yidhahdo daawada wax way tari weyday. Marka waxaa la rabaa kow daawadii waqti badan in la qaato, ilaa 4 week meelahaas la qaato. Haddii daawadaasi wax tari weydo, daawo kaleoo ka xoog weyn ama ka duwan in loo qoro. Badanaana qofkii waxa weeye qof baa daawadan aan ka jawaabeyn, laakiin daawadan kale ka jawaabaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa bal daawo kale oo aashita oo xoog weyn hooyaha lagu fiiriyo, si mataqaanaa bal loo fiiriyo canuufta faraha badan ee tufayso in mataqaanaa ay ka jawaabto iyo in kale.
Waa tahay Maxamed, waa filayaa dhakhtarka taladiisa in si waafi aada u fahantay. Bal khadka kale aanu eegno. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, soo dhowow, magacaaga?
Walaal, magacayga Laylaa la yidhaahdaa.
Leyla, haye, barnaamijka mala socota?
Haa walaal, waa barnaamijka aad baan ula socday.
Haye walaal, hore u gal.
Waana markii ugu horreeyaan dhakhtar la soo hadlo.
Haye.
Soo dhawow Leyla.
Soo dhawow, waa kusoo dhaweynaa.
Walaal, dhakhtarka waxaan rabay inaan 10 sano ka hor baa xameetida layga saaray.
Haye.
Markaa faro maalintaa xameetida layga saaray ilaa iminka halkaa naaska hoostiisa ay xanuuntaa.
Xagee ku xanuunta?
Halka naaska hoostiisa midigta.
Haye.
Marka dhakhtarkaygii waa ku noqday, waxaan ku ihi xameetidii waa layga saaray, dhibaatadii way igu badatay. Marka cameray igu rideen. Marka bacteria igu yidhahdeen waanu kaa hela. Marka bacteriyadii dawooyin bay siiyeen, dawooyinkii waan dhamaystay, ilaa haddana xanuunkii waa igu sii badanayaa. Hadda waxay bilaabeen inay ii qoraan dawo la liqo subaxii xabad intaan la quraacan. Marka walaala wax laabjeexa ma lihi, laakiin hal markaan wax cuno caloosha bay dibiraysa, halkaa naaska hoostiisa ay xanuunaysa iyo halkaa garabka. Marka arrintaas dawana way ii qoreen ay guraan subaxii liq xabad. Marka walaalo ilaa maalintii xamiitada laga saaray ilaa hadda ayaan barmarka ayaa waxaan rabaa inaan dhakhtarka bal weydiiyo wixii igu kordhin lahaa.
Leylo, xanuunku ma xanuunkii xameytida lagaaga saaray miyaa mise waa xanuun cusub oo ka duwan oo markii lagu qalay kadib bilowday?
Maya, waa exactly kii xameetida lagaga saaray.
Marka Cadaawo, waxaa dhici karta mataqaanaa haddii la ku ron yahay markii xameytida laga saarayaba xanuunkani inuusan ahayn xanuun xameytida la xiriira oo xameytidii lagu qaldamay oo mataqaanaa la iska saaray.
Xanuun la xiriira
Ama waxaa dhici karta mararka qaarkood waxaa jira mataqaanaa syndrome qofkii oo xameytidii laga saaray sidii mataqaanaa wuxuu u dhaqmayaa xanuunkii xameytida oo kale. Iyada taana waxay la xiriirtaa mataqaanaa waxyaalihii mataqaanaa dee valvalooyinkii xameytida markuu soo baxo oo uu soo saaro bileka uu soo saaro tuubooyinka kala xirxirayay ayuu xanuunka ka imaan karaa. Marka hase yeeshee nasiib wanaag waxa weeye daawooyin waxaa jira xanuunkaasi bi'in kara oo
Dad noocaas camal loogu qaldamay ma aragteen idinka mala kulanteen?
Waa fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Leylana kaligeed ma aha. Dad la yiri markii xanuun xameytada laydinka saaro ayuu xanuunku baaba'aya, hase yeeshee markii la saaray xanuunkii uu sidiisii uusan waxba iska sii bedelin.
waxba isbedelin,
Marka falfalahan kuu sheegayay oo sphincterka ah oo Ilaahay ugu talagalay bilekaas inuu controlo oo hadba xoogaa usoo daayo caloosha ayaa mararka qaarkood dysfunction ku dhacaa oo mataqaanaa problemka keena.
Oo xiro.
Marka waxaan oran lahaa Leylaha mataqaanaa GP ku noqo, waxaa ku tirahdaa specialist gastroenterologist mar labaad ii dir. Haddii kalena dee annaga hanoo timaado. Leyla soo London ma joogto?
Waxbaa laga qaban karaa.
Ha, aad baa looga qaban karaa.
Waa filayaa Leyla haddii khadka ay ku jirto, hadday ka baxdana ee dhakhaatiirta ay la soo xiriirto si talooyin wanaagsan iyo weliba dawooyin waxtar leh markaasi iyadoo anfacaya loo siiya. Bal khadka kale aan eegno. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Waa filayaa khadkaasi inuuna fahmi waayo ama uu ka faa'iideysan waayey. Doctore, sida gabadha hadda ay ka hadlaysay camal, qofka marka xamiitada lagu qaltamo oo la saaro, dadka yimaada oo dawooyinka loo qoro, marka ma waxay daawo waxtar u leh oo waxyaabaha iyaga haya markaa ka baabi'inaya ma siisaan? Maxaa u samaysaan?
Wallahi horta marka ugu horeeya, Cadaawo, waxa weeye horta anagu nasiib wanaag Soomaali hadday yihiin isfahamka luqadda darteed waxaa laga yaabaa ha su-aal mataqaanaa muhiima ay maaragtay Ha, su-aalo muhiima in qofka la weydiiyey ayaa jira oo luqadii lafteeda noo sahlayso mataqaana qofkii communicationkii.
Aad bay u sahlan tahay inaad fahantaan xanuunka exactly qofku uu hayo noocu yahay.
Marka dadka noocaan oo kale ah way jiraan, waana dhib badan yihiin runtii. Qof dhan oo mataqaana la qalay, qaliinkan waa garanaysaa ma fududa, oo filayay inuu caafimaado, hase yeeshee mataqana xanuunkii oo sidiisii ah uu ku haray. Marka ugu horey wuxuu u baahan yahay qofkii in loo sharaxo wixii. Marka labaad wuxuu u baahan yahay markii loo sharaxo in la siiyo daawooyin xanuunkii mataqaana ka caafiya.
Qofka marka ay saarayaan camal ama qalinka ay ku sameynayaan dhakhaatiirta, ma wixii inay ogaadaanba ama qofku wuxuu haya intay weydiiyaan bay sameeyaan? Ma laga yaaba khaladaad noocaas inay dhacaan, qofka isfaham dari darteed wuxuusan haynin inuu sheegto?
Maya, waa badanaa waxaa jira xamiitida laga yaaba dhagax in lagu arkay ama infection lagu arkay. Marka scanka dartiis ayaa laga yaabaa in xamiitidii loo saaray, hase yeeshee xanuunkii uu iska haray oo xanuunkii markiisa horeba uusan ka imaaneyn dhagaxaas oo pressureka tubooyinkaas mararka qaarkood ama sphincterkaas hadda aan ka sheekeynayno mararka qaarkood si adag oo xoog badan u xirma oo xanuun keenay inuu yahay. Marka haddaan mataqaanaa problemkii hoose aan la daaweyn, ilaa wixii dhan lama saarayo. Xamiitada waxaa la saaraa meeshii mataqaanaa uu ku jiray bilekaas unbaa la saaraya, maogtahay tubooyinka o dhan lama gogoynayo.
Si wanaagsan lama wada jirayo.
Marka mararka qaarkood pressureka wuxuu ka imaanaya albaabadii iyo tuubooyinkii wixii xiraayo oo dysfunction xanuun ka jiri karo.
Cadaaw, hadday ogolaato su-aasha hadday muhiimka ahayd ay weydiisay, goormaan ay tahay qofka inuu walwalo?
Welwel uu ku abuurmo laabjeexa markaan ka hadlaynay
Ha, oo xanuunkaani uu dhakhtar uu cararay ay tahay. Marka waxaan mid waa hadday waa sheegay, waxaan idhi markii qofku qof mataqaana 45 sano ka wen yahay oo calaamaadkaani uu markii u horreeya isku arko, iyada waxa weye waa in la isweydiiya waay da'dan ay laabjeexi
Maadaama intii horeba aan isku arag, maxaa hadda keeni kara in hadda kugu dhaco?
uu caafimaad qabay. Hahe, waxaa kaloo muhiima qofkii markii uu matag isku arko, laabjeexa uu matag la socdo, iyadana aad bay muhiim u tahay, gaar ahaan haddii mataggu uu yahay matag dhiig wata ama matag madow. Dhiigga haddaad ogta, haddaad saad garanto, caloosha ku daaho, midabkiisu waa isbedelaa.
Isbedelaa.
Wuxuu noqdaa daamur oo kale ama laami oo kale uu noqdaa.
Madow
Marka taas waxay calaamad u tahay inay wax dhiig baxayaan. Waxaa kaloo muhiim ah oo la rabaa qofka inuu dhakhtar u tago hadduu miisaanka lumiyo, miisaan aan lagu talagelin. Sideedaba waa calaamad laga walwalo. Haddaad diet ku jirtay
Qofku inuu daciifo, miisaankiisa uu yaraado.
Haddaad diet ku jirtay waa okay, laakiin adoo aan diet ku jirin haddaa aragto surweelkii aad gashanaysay inuu mataqaanaa uusan kugu filnayn, iyadana waa calaamad laga walwalo.
Cabirka uu kaa weynaado.
Waxaa kaloo calaamad laga walwalo ah qofkii haddii daal iyo appetite-kiisoo dhaca iyo calaamaadkii kale oo lagu yaqiinay matagga uu isku arko, calaamaadkii lagu yaqiinay mataqaanaa daalkii iyo anemiyada lagu yaqiinay baan leeyahay, uu isku arko, iyadana waa muhiim inuu mataqaanaa dhakhtar u tago. Waxaa kaloo muhiim haddii qofkii cunada halkaa istaagto, cunuu laqay meeshii la rabay hunguriga in cunada toos u gudubto waa istaagaysa halkaas, cunadii istaagaysaa ama waa xanuunaysaa, iyadana waa mataqaanaa waa meeshii in wax ka jiraan oo xirayaan oo ayay tusinaysaa.
Ma gudub inay gudubto, ma gudbin. Laabjeexa marka sabab ma u noqon karaa waxyaabaha qofku inuu cuntada cuno halkaas uu istaago ina sii gudbeynin?
Badanaa uma noqdo, laakiin mararka qaarkood hadduu daaho oo laabjeex xun uu yahay, nabaruu ku samayn karaa. Nabarada markuu sameeyo waxa weeye waxyaalo mataqaana ring camal oo kale structure ayuu samaysmayaa.
Waa ku samaysmaya meesha xirmayso.
Laakiin kaas badanaa mataqaanaa inaga walwal naguma keeno. Waxa walwal nagu keena oo la rabaa qofkii in dhaqso la ogaado markii uu kansar oo kale sababo. Marka lama oran karo waa iska waxyaalihii laabjeexa lagu yaqiinay oo marka uu kaa hoos baxo kansarkii. Waxaa muhiima mar alla marka qofka uu ku yidhaahdo cunadii halkaas istaagaysaa, dhakhtarka inuu mataqaanaa walwalo, isla markiina tuubo la geliyo, sababta hadduu kansar yahay waxaa laga yaabaa markaa in si fudud oo degdega wax looga qaban karo oo la qali karo.
Wax looga qaban karo.
Gabagabadii, waxaa kaloo muhiim ah calaamad laga walwalo ah markii saxarada qofku uu dhiig ku arko ama saxarada ay madowdahay. Wataan daa kasoo sheegayna, dhiiggu markuu aashtada ku daaho waa madoobaadaa.
Waxaa isbedelaa si fiican.
Marka iyadana waa in laga walwalaa, waa calaamaadka laga walwalo la rabo qofka inuu dhakhtar u cararo.
Mataga marka, doctor, waxaan ka hadalnay qofka markuu inuu asaga mataga uu qabsado, laakiin kan asaga iska keeno lama xiriirto, soo maha? Qofku markuu laabjeex badan uu dareemo, asaga inta far ama caday isgeliyo uu mataga uu iska keeno.
Maya, kaas lama xiriirto. Waxaa kaloo hadaaya aynu hilmaanay labalabada waa calaamaad, waxay ka mid tahay calaamaadka, walaalo, lagu garto laabjeexa.
Lagu garan karo.
Marka labalabada iyo qofka markuu dabiro oo hadduu faris geliyo oo iska matajiyo, badanaa taasi mataqaanaa waa waxyaala mataqaanaa aan laga walwalin, laakiin midda aan ka walwalayno waa mataga mataqaanaa qofka ka timaada oo aan lagu aqoon laabjeex.
Waa tahay, waa filayaa in khadadka telefoonada ee dadweyne fara badan ay ku jiraan oo ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Bal markan daawadaha ku jira aan fursadda aan siino. Asalaamu calaykum. Halo, walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga?
Wacalaykum salaam. Magacayga Maxamed baa la yidhaha.
Maxamed, ma la socotay?
Haa walaal, waan la socdaa.
Haye, hore u gal.
Haa walaal, waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo dhakhtarka.
Haye.
Aniga kolba nin caloosha ayaan xanuun ka qabaa.
Codkaaga bal xoogaa nagu yaryaraya, Maxamed, haddaa kor u qaadi karto.
Marka dhakhtarna hadda kahor waan halkan aan deganahay dhakhaatiir badan baan la kulmay.
Halkan baad degan tahay, dhakhaatiir badan baad la kulantay. Haye.
Maani Sweden baan deganahay walaal, Ingiriiska ma degan.
Sweden, haye.
Marka dhakhaatiirta waxba imay sheegin xanuunkaygii markii uu waxba laga qaban waayo halkan Germankaan tagay, dhakhtar Soomaaliya aan la kulmay.
Haye, maxay yihiin marka waxa ku haya?
Dhakhtarka Soomaaliga marka wuxuu sheegay inaan bacteria aan qabo oo markaa nabaro.
Haye, inaad bacteria qabto oo nabara ah.
Haa, nabaro caloosha inaan kuleeyahay.
Haye.
Marka dawooyin buu siiyey, runtii dawooyinkii waan ku roonaaday, waan fiicnaaday. Markii aan hadda halkan kusoo noqday xanuunkii sidan buu halkii uu ka bilaabmay. Marka waxa weeye caloosha zaaid bay xanuuntaa, codkayga xataa hadda waa dareemi kartaa xabeeb zaaid aan leeyahay. Marka dhinaca midigna way xanuunaa inta badan. Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, macnaha ma isku xiran yihiin dhinaca midig ee hadda i xanuunayo sidii qaab dhaxan iigu jirto oo kale aan mar walba u dareemayo?
Mise xanuunkan caloosha oo bacteriada nabrada ah ee aniga aan qabo waa xanuunkan i wata? Midda kale, miisaankayga hoos u dhacay oo aniga cuntooyinka ma cuni karo badan, cuntooyinka oo dhan inta badan ma cuni karo.
Haye.
Cuntada dheefshiidka xataa way igu maaragtay, ma dheefshiidmayso cuntadii. Marka miisaankayguna hoos buu u dhacay.
Miisaankaa hoos u dhacay. Ka waran hurdadaada? Hurdadu say tahay?
Marka dhakhaatiirtan inta badan markaan u tago halkan Sweden waxay leeyihin waxba ma qabtid, waxba ma qabtid. Xanuunka inaan qabano waan huba aniga oo hadda kahor dhakhtarkaas ayaa igu sheegay. Marka dhibaatada hadda aniga ugu badan haysta waxa weye xanuunkii oo haya oo joogta i haya iyo miisaankaygii oo dhacay oo nafaqa darre haysto.
Maxamedow, maxaa tiri? Tuubada waa la geliyey miyaa tiri? Maxamedow, tuubada waa la geliyey miyaa tiri?
Tuubada haa, waa lii geliyay halkan Sweden dhowr mar baa laigu geliyay.
Tubada waa laigeli biro, caloosha waxaa ka leedahay bacteria.
Nabaraha lagu arkay, nabaraha lagu arkay, nabaradaas maya.
Haa, nabraa lagu arkay.
Horta waxaan macnaha sababtaan weydiinaya waxa weeye weightkaas lumay iyo nabarada. Marka waxaan qiyaasayaa, walaalo, haddii tuubada la geliyey in dheecaan lasoo qaaday oo nabarka waxa uu yahay la ogaaday, oo la ogaaday nabarkii inuusan ahayn nabar mataqan laga walwalo. Nabarada laga walwalo waxaa kamid ah kansarka oo kale. Marka taasoo kale waxaan rajeynayaa in la rule out gareeyey. Waxaa kaloo kamid ah su-aasha haddaa gabadhu ina weydiinaysay, haddaa xasuusta, Crohn diseaseka.
Crohn disease.
Ha, isna waa cudur xun, waxa weeye nabar buu keenaa. Marka waxaan qiyaasayaa Maxamed nabarkiina waa lagu arkay, bakteriyadii haddaa aan ka sheekeynaynina waa lagu arkay.
Waa lagu arkay.
Marka bacteriadaas waxaanu nidhi haddaa iyadaa nabarka keenta, laakiin waxaa loo baahan yahay markii bacteriyada la daaweeyo in la jeegareeyo in bacteriyadii ay tagtay iyo in kale. Marka Maxamed, ma lagaa jeegareeyey bacteriyadaas inay baaba'day oo iyo in kale?
Inuu ka baxay baan filayaa. Haddii ay baaba'day bacteriada, doctora, maxay tahay talada ugu wanaagsanaa siinaysa Maxamed?
Marka walaalow cadaawo, dhibka jira waxa weeye badanaa qofkii wuxuu kuleeyahay bacteriyadii daawadii baa laysiiyey, xanuunkaigama baabi'in, laygamana jeegarin bacteriyada inay baaba'day. Annagu waxaan samaynaa qofkii markaan daaweyno noo soo noqaan idhaahnaa gaar ahaan exact inay baaba'day iyo in kale.
Waa jeeggaraynaysaan finally, waxaa siinaysaan final check up.
Sababto haddaysan baabi'in, waxaan wax la qariibsado aan ahayn in bacteriyadii ay daawadii aad siisay aysan jawaabin. Hadday wataan bacteria waa bacteria dhaga adag oo dhib badan, laba antibiotic iyo waxa la isugu daraa kiniini aashita ah, mararka qaarkood ma jawaabto. Second line baa jira oo protocolka ah oo lagu daaweeyo. Second lineka mararka qaarkood ma jawaabto, third line baa la siiyaa, fourth line baa jira. Marka waxaasoo dhan waxaa
Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu dulqaad intaas la eg uu lahaado oo wixii uu daba socdo. Haddii tii hore wax ka tari weyday, dhakhtarka uu ku laabto mar labaad, haddana check lagu sameeyo, haddana haddii sidii waxba isbedelan, haddana mar saddexaad dawooyinkii iyo dawooyin marka waxtar leh si loo siiyo.
Exactly, markii infection kugu dhaco, waxa ugu horreeya dhakhtarka aad u tagayso waxa weeye, tusaale ahaan infectionka kaadidoo kale, haddii hadda daawo lagu siiyo, waxaa u geynaysaa dhakhtarkii kaadi, waxaad leedahay: "Doctor, bal ka fiiri infectionkii inuu baaba'ay iyo in kale." Bacteriadana waa saan oo kale. Markii lagaa daaweeyo, gaar ahaan haddii aad isku calaamaadka aysan kaa tegin, waxaa la rabaa dhakhtarka intaa ku noqoto inaad tidhaahdo: "Doctore, bahashi inay baaba'day iyo in kale iga jeegaree, iga jeegaree."
In kale
Haddaysan baabi'in, which is common inaysan baabi'in mararka qaarkood, daawo ayaa lagu siinayaa ka duwan daawadii markii hore lagu siiyey, antibiotic ka duwan.
tii hore. Waa tahay doctor, waa filaya Maxamed iyo dadka kale ee arrimahaasi ka cabanayaba inay si wanaagsan uga bogteen. Bal qofka kale haddana aan siino khadka ku jiro. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa, codkaaga kor u qaad, magacaaga?
Xaawaa la yidhaha walaal.
Xaawo, haye, barnaamijka ma la socotay?
Dhexan kala qabsaday.
Dhexdaa kala qabsatay, haye. Maxaad is leedahay oo aad tabaysaa oo dhakhtarka aad weydiinaysaa, inkastoo aanan ka hadlaynay ee arrimaha laabjeexa caawa mawduucan uu ahaa?
Walaalo, waxaan rabaa hooyaday inaan su-aal u weydiiyo Soomaaliya oo jirto.
Hooyada Soomaaliya joogtay inaad su-aal u weydiiso.
Haa. Hooyaday markastoo ilkahay isku xoqtaa sida qof wax cunayso.
Haye.
Marka maxaa keeno, maxaase lagu daaweyn karayaa?
Haye, faham doctore. Hooyada waxay tiri oo Soomaaliya joogtay ilkahay isku xoqdaa, maxaa dawo u ah, maxaase keeno?
Haddii ilkaha isku xoqayso, ma sida qof wax calaajinaya miyaa oo mataqaan?
Haa, sida qof wax calaajinaya, labada ilkood kuwa koray kuwa hoose isku xoqaysa sidii wax qof wax cunayso 24-ka saac.
Ma haddii la weydiiyo: "Hooye, maxaad u dhaqdhaqaajinaysaa oo wax u calaalinaysaa?"
Maxay ku jawaabaysaa?
Maxay kugu jawaabaysaa? Macnaha ma controli karta miyaa ma?
Waxay iigu jawaabaysaa, waxaa dhahana ma ciridkaa ku cuncunayo, ma ku xanuunayo? Waxay tidhaahdaa ma joojin karaayo, ma stop garayn karaayo.
Haddii walaalay waxay la xiriirtaa, waxay horta macnaha murqaha iyo neerfayaasha ayaa dhaqdhaqaaqa ma taqaannaa xukuma.
Xukumaya.
Marar qaarkood walaalay waxaa jira cudurro ma taqaannaa qofkii si ma taqaannaa awooddiisi ka baxsan muruqii uu iska dhaqdhaqaaqayo.
Oo mataqaanaa Iscontroli karayn.
Oo isaga uusan controli karin.
Inkastoo aysan common ahayn, laakiin waa jiraan, waa cudurro rare ah. Marka walaalay, waxay ku fiicnaan lahayd in dhakhtar neerfaha ah inaad u geysid oo mataqaana neerfayaasheeda iyo murqaheeda examination fiican ku sameeya. Waa jiraan walaalay, waxaan kugu bishaareynaya waxaa weye daawooyin baa jira arrinkaas hooyo mataqaanaa ka nasin kara oo murqaheeda mataqaana relax ka dhigaya ayaa jira. Lakiin marka ugu horreya waxaa fiicnaan lahayd bal mataqaana si fiican examination murqaheeda, neerfayaasheeda in mataqaana examination lagu sameeyo. Markii wixii la ogaadana markaasi daawooyin loo qoro mataqaana hooyo ka nasiya dhibka ka.
Qofka laakiin Doctor, idinku halkan jooga camal, qofka meel ka baxsan waddankan jooga oo calaamadihiisa intaa ogaataan, dawooyin iyo caawinaad waxa u sameyn kartaa ma jirtaa idinka?
Wallahi waa ka warwareegnaa. Waxaanu jecel lahay qofka meeshuu joogo dhakhtar face to face ah in uu u tago uu arko.
Arko ama warqad laga soo qoro ay heshaan.
Hase yeeshee marar badan waxaan ugu dhacdaa dadkii ehelkii baa noo yimaadaa, sida hadda Xaawo kale, hooyo ka xanuunsanaysa, waxay leedahay ilaa wa ilaa walaal ama hooyo ama aabe la hadla. Marka markaas waxaan ku khasbannahay qofkii inaan taleefon history uga qaadno, sababto ah markaan Xaawo weydiinayo, markaan hooyo la hadlaayo waa kala duwan tahay.
Aa kula xiriirtaan.
Marka qofkii baan la hadalnaa, su'aalo badan baan weydiinaa, mararka qaarkood examination ku samayn lahaa ayaanu idhaahnaa meesha ka soo samee ama dhiiggaa soo samee, wixii adigu waxbaan jacburinaa oo dadaalnaa oo mataqaanaa samaynaa.
Waa tahay, Xaawo waa filayaa inay ka faa'iideysatay jawaabta dhakhtarka siiyey. Khadka kale bal aan eegno. Asalaamu calaykum. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaal, macaan fiicantihiin?
Aad baa loo wanaagsan yahay. Soo dhow walaal, barnaamijka ma la socotay?
Walaalaha adiyo dhakhtarka horta waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay walaal. Haye, hore u gal, maxaa weydiinaysaa dhakhtarka?
Waa habeenkii ugu horreeya TV ka soo hadlay.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Bristol walaalo.
Bristol.
UK.
Haye, hore u gal walaal.
Walaal, waxaan doonaya horta gaaska sida dhakhtarku ka hadlayo, lastii weekii hore dhakhtarka u galay, ma fahantay?
Haye.
Marka waxay ku yidhahdeen gaaska calooshaa ku haya. Marka gaaska calooshana weligay ma maqlin.
Haye, gaaska caloosha ku haya ku dhaheen?
Ha, weligeena ma maqnaani.
Haye, marka dhakhtarka waxaa weydiinaysaa wuxuu yahay gaaska caloosha iyo wax dawo ah.
Ha, marka madax xanuun badan badan badanna waa leeyahay. Ha.
Haye doctor.
Walaalay, mataqaan inkastoo aan rabnay waqtiyada soo socda, ma aqaan wiiga soo socda miyaan ayaan Ayaan arrinka aada mataqaanaa u sharaxi doonaa.
Inaan ka hadalno si fiican.
Hase yeeshee haddaan jawaab yar kooban ku siiyo, dhakhtarku markuu kuleeyahay gaaska caloosha ku haya, wuxuu uga dan leeyahay dhibaatooyinka la xiriira aashitada, dhibka ay aashitadu keento wax la xiriira ayuu ka wadaa. Mararka qaarkood aashitada markay badato, waxaa jira difaaca ama dahaarka xubka dahaara ee caloosha ayaa aashitadii intay ka gudubto xubkaas ayay mataqaanaa calooshii ay dhib gaarsiin karaysaa, oo mararka qaarkood inflammation ama dildilaac ilaa ay nabar gaarsiiso.
Calooshii. Ilaa heer nabar ay gaarto.
Ay gaarsiiso. Marka dhibka saasaa laga wadaa baan rajaynayaa. Waxaan ka kaloo u sheegi lahaa daawadayaasha in ay talaada soo socota, haddii aad noo ogolaataan, inaan.
Aan ka hadli doono arrimaha gaaska weliba si qoto dheer markaas insha Allah aan u geli doono. Qeybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay daawadayaal, iyadoo caawa barnaamijka haddaan mar kale idin xasuusiyo uu marti inugu yahay Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo ah doctor markaasi ka howlgala xarunta Walk-in Clinic oo ah xarun dhakhaatiir Soomaaliyeed ay ka howlgalaan. Doctoorka iyo weliba dhakhaatiirta kale ee xaruntaasi ka howlgasha waxyaabo badan ayay dadka u qabtaan, howlo badan bay ka sameeyaan, iyadoo weliba sameeya isdiiwaangelin Soomaalida ay u sameeyaan oo familiga ah, oo markaas dhakhaatiirta ay u baahdaan xillig walba ay u baahdaan ay heli karaan. Marka waxaa filayaa inaad ku xirnaan doontaan Walk-in Clinic ay noqon doonto wehelkiina. Barnaamijkeenana waxaa suurto geliyey Kalsan TV ka sokow oo barnaamij ka fududeeyay xarunta Walk-in Clinic. Iyadoo khadadkii dambeynu ku jirno, balse aan siino haddana labada qad iyo saddexda qad ugu dambeeya. Asalaamu calaykum. Hallo,
Asalaamu calaykum. Manaa isla hadlo?
ma nala socota walaal?
Haa, waa ku maqlaya.
Haye, magacaaga?
Magacayga Sahraa la yidhaha, London baan ka hadlaya.
Haye, hore u gal walaal barnaamijka haddaa la socota.
Waxaan walaalo weydiin lahaa dhakhtarka, waxaan qabaa gaastri, dhagaxna way kugu jiraa baa igu yidhahdeen dhakhtarku.
Haye.
Xameytida. Marka cuntada markaan cuno, cuntada ay dhibta oo markaan cunto cuno xanuun baan dareema jirkoodhiga oo dhan i wada saameeya. Cuntaduna way soo sidii wax soo noqonaysa igu noqotaayo sometime aan hunqaacaba.
Marka waxaan weydiin lahaa dhakhtarka, ma dhagaxaa koosgaraynaya dhibaatada cuntada mise gastriga?
Sahray, miisaankaaga ka warran, miisaankaaga ma weyn yahay mise waa iska caadi?
Miisaankaygu waa markii igu dambeysaan ismaasaabay wuxuu ahaa 75.
Dherarkaagana waa imisa?
65 meelaha, 65.
165 miyaa tiri?
Ha, 165.
165, ha. Horta xameytida mararka qaarkood dheecaanku ay soo dayso oo bileka loo yaqaano, iyada laftigeeda ayaa keeni karta gastrig iyo laabjeex markii ay intay kor soo aado, dhinaca caloosha soo aado oo haddana ay dhinaca hunguriga soo aado, iyada laftigeeda dhib keeni karta.
Ha, hunguriga oo kale waxaad moodaysaa marmar in la ceejiyo oo uu dhibaato xataa igu qabanayo isago ilaa cunahan oo dhan.
Hahey, marka way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni karaa mataqana waxa laga yaaba aashitan inay jirto, marka labadii inay isugu kaa darsoomeen ayaa dhici karta, Sahroy. Marka waxaan ku oran lahaa cunooyinka aada dhibsanayso kolley waa garanaysaa inaad ka fogaato. Haddaay waa soo sheegnay cunooyinkan dufanka leh ayaa u daran oo gastrigan way badin karaan, dhibka xameytidana way badin karaan. Marka cunooyinka dufanka leh, cunooyinka la shiilo, mataqaanaa kafeega, shaaha waxaan nidhi kafee fara badan, kafeyin fara badan baa ku jira. In laga maaragtay iska ilaali shokolaatada oo kale, waxyaalahan spiciga ah, mataqaanaa maxaan ku rahdaa, cabitaanka kulul Ha, waxaasoo dhan ka fogow.
kuleel iyo waxaas oo dhan.
Jirkaasi kuu sheegay. Waxaa kaloo ka fogaataa, Sahro, inaad cuno badan hal mar aad qaadato. Haddaad cunooyinka yareyn karto oo aad ka dhigi karto small and frequent ayaa ka fiican intaad caloosha buuxin lahayd oo markaasi xameytidii dheecaankeedii, aashitadii iyo cunadii intay caloosha isugu yimaadaan meeshii ay ku hardami lahaayeen oo ay dhib dhici lahayd. Waxaan kaloo, Sahro, kugula talin lahaa haddii aad awoodo cunada habeenkii cashee waqti early ah, sariirta ha tagin mataqaana adigoo caloosha kuu buuxdo. Ugu yaraan 3 saac ka hor intaadan sariirta tagin Sahro, cashee oo mataqaanaa gabagabadii miisaankaaga, Sahro, waxaa moodaa xoogaa inuu badan yahay.
Inaa casheyso.
Haddii dherkaagu intaa yahay 75 kilo waa kugu culus tahay. Waxaan rajeynaya haddaad adigu 10 kiilo meelaha aad iska rido in aad aada u nafisi lahayd oo mataqaanaa waxyaalo badan oo hadda aad sheegtay oo mataqaanaa ay 10-ka kiilo ilaa boos bay ka baxaysaa oo mataqaanaa caloosha, marka caloosha ay nafisi lahayd, aashitadiina mataqaanaa ay si fudud mataqaanaa boos u heli lahayd oo hoos soo aadi lahayd ayaan rajeynayaa. Caafimaad guudna aad ka heli lahayd oo miisaankoo la lumiya keliya ma aha in aashitada uu keliya u fiicnanayo ee guud ahaan caafimaadkaaga ayuu hagaajinaya.
Waa tahay. Waa filaya, doctor, sharaxaad ku filan inay heshay Sahro oo ay ka faa'iideysan doonto barnaamijkeena caawa iyo weliba su-aasha fursadda ay u heshay inaad dhakhtarka si toosa u weydiiso. TV-ga Kalsan ee xaruntiisa magaalada London ayaa daawadee weli aad nagala socotaan. Barnaamijkeenan waa barnaamijka caafimaadka. Barnaamijkeena qeybihii dambe ayaa maraynaa, bal khadka ugu dambeeya aanu eegno. Asalaamu calaykum. Hallo. Waa filayaa daawadahaasi inuu ka faa'iideysan waaye. Doctor, barnaamijkeena gebagabada ayuu marayaa, qeybaha u dambeeyey. Caawa waxaana ka hadlaynay arrinta laabjeexa oo dad badanna su-aale ay naga soo weydiiyeen, qaarkoodna ayba asxaabtooda iyo saaxiibadooda ay u weydiiyeen su-aalihii ku filnaa. Waa filayaa in jawaab ku filan intaasi ay heleen. Arrintan laabjeexa intuusan qofku waxasan uusan dareemin, ka hortag ma leeyahay horta? Wax uga hortagi karo?
Wallaahi ka hortag waxaa ugu muhiimsan taan hadda carabka ku dhufanaynay, Cadaawo, oo ah in miisaankaagu uu okay yahay. Qof baa kugu imaanaya, Cadaawo, oo waxyaalaha maarata yaabka leh, wuxuu kuleeyahay, "Doctore, laabjeex baan tabcaan la ahay." Markaad fiiriso xaluska caloosha waxaad moodaa islaan xaamilo ah oo 9-kii bilood dhamaystiratay. Oo macnaha aad buu caloosh weyn yahay.
Aad caloosha weyn.
Shaatigiiba xitaa hadlaayo, guluusyadii qaar mid baa iska furan.
Iska furmaayo.
Marka qofkaasoo kale waxa u baahan yahay waxaa weeye inuu miisaanka lumiyo, sababtoo ah haddaa adiga xasuusta waxaan niri wixii pressureka badiya
Caloosha suunkii oo la xiro maadaama ay keentay wixii kale oo haddana
Exactly, wuu la mid yahay. Marka markii xaluuskii weyn yahay, calooshii uu ka buuxo baruur iyo mataqana waxaan loogu talagelin, calooshii bay soo riixayaan. Caloosh markay soo riixaan, booskeedii iyo waxqaadkeedii ayaa yaraanaya. Marka waxyaalaha looga hortagi karo waa basiid. Waxaa ka mid a horta miisaankaaga iyo shape-kaaga okay ka dhig, oo mataqaanaa taas laabjeexi keliya hagaajin maysa ee caafimaadkii guudna waa hagaajinaysaa. Waxaa kaloo ka mid a cunooyin healthy ah mataqaanaa.
Qofka inuu isticmaalo.
Ha, qof waxaa arkaysa wuxuu kuleeyahay, "Waxaan cunayaa mataqaanaa saxan ballaaran oo weyn, within 5 minutes buuna ku dhameynayaa."
Healthyna ma aha waxa fiican.
Gabagabada marayna, doctore, ee waqtiga oo nagu nahayo darteed, cudurro kale oo sababi kara ma jirtaa arrintan qofka markuu in muddaa laabjeexa noocaas uu hayo, waxyaabo kale usii gudbi karo, darajooyin kale ah?
Hahe, waxyaalaha uu sababi karo waxaa ka mid a tusaale ahaan caabuq oo hunguriga ah.
Hunguriga uu
Ha, markii aashida soo noqoto, soo noqoto, caabuq uu sababayaa. Qofkii mataqan hadhow markuu cuno cuno, gaar ahaan cuno mataqaana basbaas ama kulul, nabarkii buu xanuujinayaa. Waxaa kaloo sababi karaa, walaalo, markuu daaho oo daaho oo daaho, inuu sababo waxa la yidhahdo Barrett esophagus oo ah mataqaana dahaarka hunguriga inuu isbedelo oo marka dambe uu samaysto wax difaaca oo markaasi mataqaana isbedela. Kaana waxaa la ogaaday 100kii qof ee qaba in mid ka mida uu akhiiran uu isku bedeli karo cancer. Waxaa kaloo la ogaaday, cadaawan kugu soo gabagabeynayaa, laabjeexa dadka qaba uu ku daaho inay uga nugul yihiin kansarka hunguriga Inuu ku dhaco.
inuu ku dhaco.
Marka waa muhiim qofku maaragtay.
Waa tahay, doctor, aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo isagu ah dhakhtar ka howlgala xarunta Walk-in Clinic ee magaalada tan London ku taala. Doctoorka wuxuu ka mid yahay dhakhaatiir fara badan oo ka shaqeeya xaruntaasi. Barnaamijkeena caafimaadka ee caawa oo Talaadaha xilligan camal aad ka daawataan Kalsan TV ayuu caawa marti nooga ahaa. Daawadayaal, intaan barnaamijkan lamid ah mar kale aan ku kulmi doono hadduu Ibraale ka noqdo, waxaa idinku dhaafaya sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Doctor, waa ku mahadsantahay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.